Haddii aanu idiin kala baxno, dee waa annaguna sacii kale aanu nahay oo muxuu ahaa marba mid baa la cunayaa. Marka waa ku qasbannahay in muxuu ahaa aanu idinkala qabanno oo aanu runta idiin kala sheegno.
Adigu in adeeryaa tahay?
Inaadan anigu Habar Jeclaanahay.
Aa, Habar Jeclo waaba kuwa u daranba iyagaaba.
Allah bina macaali daar daar.
Oo barakacayaashii, barakacayaashii.
Wiilka dhaafa, wareedha, wiilka dhaafa, wiilka dhaafa. Ku soco inaad ku soco.
Reer Daahir mooyaane, reer Daahir la yidhaah mooyaane.
Dee marka waa kuwiina raacay weeyaan.
Salaama soo dhaweysateen. Reer Daahir waa reer miyi.
Reer Daahir, reer Daahir, reer Daahir waa Somaliland.
Maama Macaaney u dhaaf inaadan ha hadle, ha hadle.
Eeg, horta waxna waa kaftan, kaftanka waxna waa wax muxuu ahaa serious ah. Marka kolley wixii ka soo baxay meesha intii doorashadaasi dhacday, laba qodob baa ka soo baxay. Xaqiiqdan caawa idiin sheegaya. Kolley dee idinku isma qofka bini'aadamka isma akhriyi karo, laakiin xaqiiqda caawa iga qorta. Labada qodob ee ka soo baxay meesha waxa weeye reerka Garxajis la yidhaahdaa dhowr iyo soddonkii sano ee ay xiiqsanaayeen ee ay muxuu ahaa intaa ordayeen ee waxaa la yidhi hebel muxuu ahaa basaaraddana waa yaqaanay, haddana muxuu ahaa waxbaa kase nin wax lala dhaafay oo saaxiibkii wax la dhaafay intuu wax helay. Waxa caddaatay inayna mas-uuliyadba qaadi karin, mas-uuliyadba inayna qaadi karin ayaa
Waa gartay, warkaasaa igu socda, haye.
Ii dhegayso, maye mid kalaa ku daran baa mid kaloo ka daran baa adigana kugu soo socda, dhegeyso.
Inay warka
Haye, waaye, waaye, waa igu soo socdaaye, inaadan noo kala garqaad, noo kala garqaad.
Waar waa reer Daahirkan, waa reer Daahir baan malaya. Haye, haye.
Waa reer Daahir maye, niyo reer Daahir waa tolkay, Aadan Madoobaan haye, dhegeyso.
Wargala Aada Madoobe wiilkaani.
Waroo barakacayaashii naga daa, naga daa. Anagu ma kala saarno.
Marka may wax walba oo ogolahay.
Ariyaha Habar Jeclo waa isku kamid adiga.
Ha, may waa isku
Inaadan gala muudka dee, wiilka ha dhameeye, miyaad ibid wada tuuraa kulligiin? Gala muudka.
In adeer muxuu ahaa kuweynay horta reerka muxuu ahaa Garxajis lehe taasaa ku caddaatay. Waana dee caddaynteedu waa iska muxuu ahaa waa caddahay, wax explanation uma baahnaba. Muxuu ahaa halkii laga filayey de inay dadka isu soo dhoweeyaan, halkii laga filayey muxuu ahaa inay is asturaan, halkii laga dee inaad adeero halkii waxaasoo dhan laga filayey mucaaradnimadii ay sii labalaabeen. Ilaa iminka waxaad moodaa inay mucaarad yihiin, ilaa iminka waaba kasii dareenba. Taasaa annaga haddaan nahay Isaaqii kale noo caddaatay, anigoo afkii Isaaq kale ku hadlaya ama Somaliland, taasaa caddaatay. Marka reerka walaaladayo waxaan leenahay soo saxaa. Reerka Awal la yidhaahdana waxa ku caddaatay waxa ay aaminsanaayeen Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo cadowga Somaliland oo dhani asal wa fasal inay Awal yihiin. Cidda keliya ay Somaliland ku taagan tahay inuu reerka Awal yahay, reerka Awal uu yahay ee iyagu aan madaxtinimo doonayn ee mar walba u heegan ee wax walba u huraya. Taasina way beenooday, huu haa huu haadiina Kaahin oo kale noqotay. Waxaas oo dhan waxay ahayd inuu iyaduna maslaxad gaar ah, iyadana waxaa caddaynaysa maadaama ay muxuu ahaa hadda doorasha dhacday oo doorashadii muxuu ahaa qoladaa oomani ay ku soo baxday inay iyaguna yidhaahdeen bogi ya wax allaale wixii ay lahaayeen waanu u dulqaadanaynaa, waxaas waxba ma jiraan, waddankaa lagu soo duulay annaga muxuu ahaa sidan magacyadii faraha badnaa ee ay bixin jireen wixiiba iyaguna inay maslaxaduun ahaayeen. Iyaguna markaa waxaanu leenahay si saxa labadaa calaamadood ayaa muxuu ahaa labadaa shaambadood baa Labadaa shaambadood baa idinku shaambadaysan.
Inaadan Maxamedow dhegeyso. Inaadow Maxamedow, inaadan Maxamedow, waa qalad.
Qolo waliba sidii ay shaambadaha isaga masixi lahayd.
Maya, inaadeer waa qalad fahantay inaadeer. Inaadeer waxaan u jeedaa dalkii 34-ta sano oo aan gacanta ku hayay, soo dhisayey, rashiqa saxaaqsaa iigu daawanayeen, nin maalgashtay uunsa jirin. Markaan inaadan meel fiican keenay oo aan dalkii meel fiican keenay, inaadan waxaan u jeedaa in bolbool loo furayo. Dhegeyso, Isaaqiina heshiisku yahay in bolbool loo furo, in huwantii lala shaqaynayo, in waxaan ku leeyahay lala ballansanayo, in heshiisyo hor allaa lala gelayo sidii dalkan iyo qarannimadiisa loo wiiqi lahaa. Inaadan mas-uuliyaddan aniga.
Tan iyo maalintii SNM la abuuray ilaa maanta aniga reer Sheekh Isxaaqa ka saaran maxay tahay, Maxamedow, ii sheeg. Haddaan lagula wadaynin waxan oo doontan inaadan laysku wadaynin, maxaa aniga idaalinaya? Ma ii sheegi kartaa?
Inaad waa kuu sheegi karaa. Waa kuu sheegi karaa oo iminka dee hawshaa aad haysay intaas oo sano aad haysay, waxaa la doonayaa dee in hawshii muxuu ahaa lagaa nasiiyo, soo maaha?
Waa sax, in laga nasiyo waan rabaa, haa, laakiin waa in haddii aan ka arkaa dadka iga nasinayay inayna huwanta la gelaynin, heshiisyo la gelaynin, dalka inay burburiyaan ah, inayna dhulkii reer Sheekh Isxaaq kula heshiinaynin, in dhulkii ay qayb qaataan. Inaadeer meeshan, inaadeer Maxamedow, wax ma ogid, waxaa lagu tashtay, inaadeer dhegayso, in ciidanku oog joogo kow. Waxaa lagu tashay Ceerigaabo in Dhulbahante iyo Warsangeli qaybtooda loo gooyo oo ay Xamar la hoos tagaan. Dhegayso inaadeer, waxyaabo dhaadheer oo aadan ogeyn oo meeshan heshiis lagu galay oo in dalka la fuulo cod lagu helo lagu galay ayaa inaadeer meesha socda.
Haya, ninkaasi isagoon xil hayn oo aan
Waa ma Dhulbahanta u codeeyeen markay heshiiska la gelayeen?
Maya, Dhulbahanta ayay ah nala dagaalaminay dheheen, sug inaadeer.
Inaad eeg, waxa aad eedeyn soo jeedinayso isagoo aadan adigoo matalan qofkaasi isagoon xil kaa hayn baa lagu canaanaya, soo maaha?
Waa sax.
Hadda maxaa inoo diidaya intaynu hubka dhulka dhigno, aynu sugno oo muxuu ahaa marka talada ay la wareegaan reerkaasi ama xisbigaas markuu la wareego talada, jihada uu inoo jiheeyo haddii ayna qancin weydo, marka haddii aynu wax iska nidhaahno.
Maxamedow, hadda soo Ceergaabo hadda laguma soo duulin? Maanta Ceergaabo maanta soo Daarood kuma dhex jiraan oo soo duulin?
Nacam.
Wax Garxaj waa aragtay markuu Muuse uu wax yar qaranka u qabto ama wax yar qaranka u sameeyo ama horumar yar sameeyo, waa ogeed afkaa la furan jiray. Hadduu dagaal ku qaado Laascaanood iyo baalkii, waa tii afka la furan jiray.
Waa run.
Maa laga hadla hadda waxa jira? Daaroodoo dhan waa joogaane. Garxajisna waa kuwii ugu cabaadka badnaaye meediyaha tubnaan jiray ee odayaashooda iyo cuqaashooda iyo siyaasiyiintoodii. Maanta maxaa aamusiiyey inaadeer ayadoo dalkii la hujuumaya? Isheeg iyo dhulkeena.
Dee inaad dee haa, eeg, dhegeyso.
Ma tahay horta inay meeshan heshiis ka dhacay? Ma u eg tahay mise ma u eka?
Inaadeer maya, ee horta markii hore dee tuunkaasi wuu jiray, markii hore tuunkaasi wuu jiray, aniguba waan qabay. Laakiin hadda iminka halkan aad ka hadlayso, soomaad arag, halkan aad ka hadlayso Ceerigaabada inaad sheegayso, Daaroodkii joogay baa ka qaxay, Daarood kaloo soo galayna iska daa hadalkiisaba. Xaqiiqadu waa sidaa.
May, ciidanka inaadeer uu ku jiraa. Ciidanka waa kuwa inta coqori fiiri cadda gudaygan maanta odaygan cadda guday Qaranka inuu dumiyey inaadeer waa kan inaadeer ku tuugtamaya, calaacalka uga dhammaaday, nabaday nabaday nabadan baasuu baryayaa ee ay Daarood leeyihiin anagu nabad ma hayno ee waxaynu rabnaa Ceerigaaba inaynu qabsanno.
Walaal, yar may dhihi kartaa one minute?
Waxaan inay heshiis tahay soo uma jeedid?
Dee haaya, i dhegeyso, ma hadduu leeyahay mise markii hore adigu markaa?
Hadda hadduu leeyahay, hadda waa ka meediyaha ka wada hadla, ka hadlaya, dhahaya nabadaynu rabnaa, Dhulbahanto nabada aana deeqda.
Haya, eeg eeg eeg, adigu markaa maxaad leedahay? Muxuu ahaa, muxuu Muuse Bixi markii uu odhan waayey sidaa, mise waxaad leedahay hadda muxuu sidaanu leeyahay? Iyo hadalkaaga kala caddeey, wax allaale wuxuu yidhi odhan waa la socda.
Muuse Biixi markuu shalay Laascaanood joogay, Laascaanood ha looga soo baxo ummadda, hala bahalka yaa la dhammaynin, yaan la waxaynin, ninkani waxa weeyaan dad buu laynayaa reer Somaliland u dhahay, dhegeyso.
Inaadeer maye, waa yidhi markaaba nabad buu ku baaqayey. Nabadaa uu ku baaqayena kolley bulsho badan oo Somaliland oo aniguba aan qayb ka ahaa ayaa raalli ka ahayd. Iminkana wuu yidhi muxuu ahaa iyadana raalli kama nihi.
Okay, maanta marka dhulkiisii lagu soo doontay waa maxay Baryadani uu baryayo dhulkiisaaba hadda lagu soo doontay, waa maxay baryadan haddana?
Eeg eeg, nabadu mar walba fiican.
Xagee u socotaa baryadan?
Dee Haye, maxaa imika mawduucaynu ka hadlaynay iyo caddo guda maxaa iskaga xidhan?
Waxaa iskaga xiran lixdan iyo laba nin oo Garxajis ah oo miidhan oo cuqaal ah ayaa ugu tagtay Faqa Fuliye ugu tagtay.
Dhiibi kartaa one minute.
Adu miyaad ogta taas?
Haye, markaa maxay ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen inay gelayaan doorashada oo doorashada inta ay ka gelayaan inayna Dhulbahanta dagaal ku soo qaadin kow.
Anigu ma aaminsani taa waa, laakiin waaba siyaasad wanaagsan bay noqon lahayd ba haddii taa la sameeyey. Haye.
Kaada in adeer, haddaad adigu huwan tahay dee aday ku taalaaye.
Inaa
Adna huwantaad ku jirtaa.
Wale ma hiya shaqana kuma lihi, haye.
Maya, huwantaad ku jirta haddaad maaragtay taa aaminsan tahay.
May de inaad cadow.
May, wuu noo dhuuntaye, waa huwantee, dhegeyso inaad dhegeyso.
Waa Huwanta uu inoo dhuuntay.
62 nin oo Garxaji soocana in adeer.
Inay adigoo lagu lahaa ereyga, adigoo lagu lahaa ereyga.
Anaa huwan laylahaa in adeer.
Haa, adigaa lagu lahaa inanta.
Yaa huwan igu lahaa.
Waa inantaas waa inan barax tiran, inantaas huwan maahe.
Dee may, adigaa lagu lahaa, markaas anna u doodayaan war inantu saas ma aha kowdhe, ma aan filay inay saa
Inaad wixii huwana way caddaan doontaa, ay dhegeyso.
Haya.
Waxaa hadda ani ciilka iga haya waxa weeyaan Somalilantii inaadeer aan intaa kusoo tabcaynay ee weli nimankaa weliba Habar Jeclo meeshay aragtay taagan, aqoonsiga taagan, in ma aragtay na lasoo maagin. Doorashada markaan ka baxno, haddaynu helnoon ku guuleysanana waa kaasaa Dhulbahantow, haddaynu ku guuleysan weynana annagaaba idila duminayna meeshan in la yidhaahdo heshiiska saa lagu soo galay. Horta miyaad ogta taas?
Inaad taa ma ogi, anigu ma ogi.
Miyaad og tahay in 42, 43 miya ma aqaane gaari in laga soo dejiyey Boosaaso oo loogu talagalay giitiratigas inta lagu xardho in lagula dagaal tago Somaliland? Miyaad ogta taas?
May, taana ma ogi.
Dee marka inaadan waxba ma ogidiine, dalkani waa loo tashtaye hadda maanta waa taasaa.
Haddaba adiga su'aal ma ku weydiiyaan dadka kalena koley anigu waa uga baxayaayo
Amiishaan siinayaa inaadan Amiisha ku soco inaadan.
Okay, waayo haddii inaad yartaasi jirto, kuwa heshiiska soo galay hadda maxay u dagaalamayaan?
Maba dagaalamaya hadda, waa tasaa Ceergaabo wax ka hadla miyaad aragta adugu?
Oo inaa sugna gaalku socdo ee lasoo fadhiyo ee muxuu ahaa iyo
Waxa ishor fadhiya waa kuwee soo tan la sii daayay ee hubkoodiina farta laga saaray ee magaalada ku dhex jiraan, calankooda ku dhex haystaan.
Way taa u dheer khalad bay ahayd in la sii daayaba khalad bay
Marka naga aamo inaadan muudkayga gal inaadan.
Waa inaad waay.
Muudka Amiisha ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, dadka halkan ku jira iyo dadka hoos ka dhegeysanaya, adiga iyo asxaabtada dhan waa idin salaamay marka hore. Anigu laba mid un baan leeyahay. Horta anigu siyaasadda dadka aada ula socda ma ihi, oo sidaadaas oo kale dee meel walba isha farta ka geliya ma ihiin adeer, marmarse dushaasaan ka eegaa. Marka anigu laba mid un baan sheegayaa. Niyo macalcune waa laga sugaayey, way ka muuqan doontaaye. Bal hata intay 40 baxaysa bahashan u kaadino, ha lagu wareejiyo, ha fadhiisteeno dhinaca ula dhaqaaqaan inaan aanu eegnaba anigu leeyahaa. Oo markaa hadeerto haddaynu jabhade iyo macaarad iyo wax kulka ka hor keeno, ogaan mayno waxay qabteen iyo waxay qaseen toona. Marka intaynu ku eed sheegan lahaayeen, bal horta ha loo yara dejiya baan anigu leeyahaa. Xaggan barigaa timi dagaaladan bariga, dee walba bariga dagaal wuu ka jiray, colkana wuu jiray, Habar Jeclaa ku gudbaneed iyo Habar Yoonis. Dee haddana meeshuun bay sheekadii taagantay, wax isbedel anigu hadda goorahan ma arag. U malayn maayana in barinka Dhulbahanta soo jiidho Somaliland dhicine. Doorashadii way dhamaatay, xilkiina waa la kala qaatay. Aynu 40 bixino oo ninkan xilka saaro 3da bilood oo ugu horreysay.